Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alloweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona dib u soo celinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, dagaal cusub iyo dan siyaasadeed ee uu wato Ra'iisul Wasaare Rooble. Warbixin ayaan ku eegi doonaa, aan ku dul jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkan. Jubbalandna waxa ay shaacisay guddiyada xulista ergooyinka dooranaya lix kursi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraastaasi. Dowladda Soomaaliya oo xirtay terminalka Mafcon ee ay isticmaali jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo beesha caalamku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta loo xiray iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman, iyo Allah u naxariistay meydka Sheekh Maxamed Xasan oo laga helay markaasi Ohio amaba Mareykanku kadib maqnaashiyo uu maqnaa amaba la la'aa marxuumkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baarista iyo walaaca Soomaalida Mareykanka ay ka qabaan arrintaasi. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir gambaleelka furaho le garey shar garey aaraahdaada ka dhiibo iyo waxa ay kula tahay. Halkan waa boggeena YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. La wadaag saaxiibadaada si aad saaxiibo adigoo kale ay markaasi aan u helno. Aynu ku bilowno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Dib u soo celinta kiiska Ikraan Tahliil, dagaal cusub iyo dan siyaasadeed oo uu wato Rooble. Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo adeegsanaya qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa bilaabay dacayad iyo dagaal cusub oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Waa maxay ujeedada dagaalkani haddaba? Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu ku hongoobay isku day uu ku doonayay in qaar ka mid ah saaxiibadiisu uga dhigo xildhibaano kadib markii uu ku qancin waayey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood iyo Villa Soomaaliya. Intii ay socotay doodii kursiga Hob 067 amaba Hob 67 siday tahaba, Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug la galay gorgortan la xiriira in wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala looga dhigo xildhibaan kursiga beesha Abubakar Saleebaan ee uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xilli Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ay markaasi ku gacan seereen dalabka Ra'iisul Wasaare Rooble, waxayna u sheegeen in aanay dooneynin faragelinta kursiga beeshaasi. Rooble oo ka carooday go'aanka Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor ayaa isku dayay inuu adeegsado guddida xalinta khilaafaadka dib u celinta kursiga Hob 67 si uu markaasi gorgortankiisa u xoojiyo, laakiin waxaa ka diiday guddiga xalinta inay aqbalaan in sifo aan sharci ahayn ku celiyaan kursiga, waxaana baaritaan kadib ay hoosta ka xariiqeen in sifo sharci loo maray doorashada kursiga uu ku soo baxay xildhibaan Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA. Rooble oo laba mar jabay ayaa xanaaq kala duldhacay guddida xalinta, waxaana uu sifo sharci darro ah markaasi uu xilka uga qaaday toddoba xubnood oo uu ku jiro guddoomiyihii guddiga. Xafiiska Rooble ayaa kadib bilaabay dagaal cusub iyo dacaayad ka dhan ah Villa Soomaaliya, waxaana markaasi waxyaabaha ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah dib u soo nooleynta kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo ay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ka soo saareen go'aanka madambeys ah. Ujeeddada ugu weyn ee Rooble waa maxay? Kow, helista dhaqaale iyo dhulboob. Labo, in saaxiibadihii sida Alcadaala iyo kuwo kale uu helo kuraas baarlamaan oo loo boobo. Saddex, dib u dhigista doorashada si uu kursiga uga sii nagaado. Tani waa qorshaha daahsoon oo Ra'iisul Wasaare Rooble uu wato. Waxaa la isweydiinayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu gacantiisa ku soo xiray ma u noqon doonaa mid uu ku dagaalgalo mar kale, mise weli ama waa uu kii ku fashilmi lahaa? Dhanka kale, waxaa weli socda baaritaanka guryaha la sheegay inuu Rooble uu ka dhisanayo dhulka ciidanka badda ee xeebta ku gadaaman. Haddii aan warbixintaasi intaa kaga gudubno oo aanu ku dul istaagaynay dhacdooyinkaasi, waxaan eegaynaa markan Jubbaland oo shaacisay guddiyada xulista ergooyinka dooranaya lix kursi. Guddida doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey guddiyada xulista ergooyinka dooranaya lix kursi, kuwaasi oo isugu jira odayaal dhaqameedka iyo laba ka mid ah bulshada rayidka. Guddida ayaa sheegay in dhammaan xubnaha lagu soo xulay si waafaqsan xeerarka guddiyada doorashooyinka, si looga hortago in doorashada aysan noqon mid aan daahfurneyn sidii horey uga dhacday qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira. Jubbaland ayaa noqonaysa Dowlad goboleedkii ugu horeysay ee soo bandhiga guddiga soo xulaya ergooyinka, magacyadooda iyo markaasi teetalkoodaba, taasi oo ah mid furan u noqonaysa hanaanka daafurinta ee doorashooyinka golaha shacabka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa horey ugu fashilmay inay qabtaan doorashooyin daafuran, waxaana dhammaan walaac laga muujiyey kuraastii guddiyada doorashooyinka ay soo doorteen. Haddii aan horey ugu sii socono arrimahaasina, dowladda Soomaaliya waxay xirtay terminaalka Mafcon oo ay isticmaali jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo beesha caalamku. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xirtay terminaalka Mafcon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasi oo ay adeegsan jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedku. Warqad ka soo baxday maareeye ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde, Cayduruus Axmed Kaahiye, oo Ingiliish ku qorneed ayaa lagu sheegay go'aanka la qaatay kadib amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo markaasi xubnaha la ogeysiiyey ay ka mid ahayd Favori. Duulimaadada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo safaaraha reer galbeedku ayaa lagu wargeliyey in haddii kadib ay adeegsan doonaan terminaalka shacabka caadiga ah iyo qaybta VIP-da. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay markaasi heshay amaba uu helay Nuxurka Wararka ayaa lagu sheegay in dhowr xubnood loo xiray Mafcon oo ay sidoo kale ka mid tahay inay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taasi oo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga ah. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ee soo caga dhigteen garoonka iyagoo aan sidoo kale ka hor waaxda socdaalka usoo gudbin dukumiintiyada rasmiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah duulimaadyada adeegsada Mafcon ay soo qaadeen dad aan haysan baasabooro ama ay warqado ka dhiman yihiin, taasi oo ka dhigan inay sifo sharci darro ah kusoo galeen Soomaaliya. Warqadda ayaa qaar ka mid ahi qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ku eedeysay inay terminaalka Mafcon u adeegsadeen inay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ah. Warqadda ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale ay jiraan xaalado qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka lagu xadgudbay ama loo hanjabay, taasi oo horey loogaga hadlay Qaramada Midoobay. Waxaad markaasi daawanaysaa Nuxurka Wararka iyo warbixinteenii ugu dambeysay aan idiin soo gudbinaynay oo ahayd baaqa iyo markaasi amarka ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhan ahaa Qaramada Midoobay, AMISOM iyo xubno kale loona digayay. Waa hagaag, markan waxaan eegi doonaa meedka Sheekh Maxamed Xasan oo la la'sanaa 48-kii sane aynu soo tagnay, oo markaasi la daydayayay, si guudna markaasi loo daydayayay, la helay. Allah u naxariistee marxuum Sheekh Maxamed Xasan oo 48-kii saaci lasoo dhaafay raq iyo ruuxdiisa la waayey ayaa meedkiisa oo guri ku jira madaxana xabad kaga taala laga helay meel markaasi qudaafad ah nawaaxiga magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Sheekh Maxamed Xasan ayaa ka mid ahaa imaamyada masaajidka weyn ee Ohio, waxaana uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada Ohio. Bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Ohio oo baadigoobayay shiiqa saacadihi aynu soo dhafna ayaa sheegay in baaritaan lagu sameyn doono, isla markaana la baari doono sidii markaasi waa ciddii ka dambeysay falkaasi oo si weyn markaasi loogaga argagaxay bulshada ku dhaqan markaasi Columbus, Ohio. Ilaa ay hadda lama yaqaano cidda ka dambeysay dilka shiiqa, balse waxaa lagu wadaa in Soomaalida ku nool gobolkaasi ay saameyn doonto banaanbaxyo waaweyn. Marxuumka oo da'diisa lagu sheegay 50 sano jir ayaa waxa uu sidoo kale ahaa wadaad bulshada Columbus wanaag badan, afgaabni iyo qunyar socod markaasi uga suntanaa. Waxaa la sheegay in da'yarta iyo dadka ku nool markaasi Columbus, Ohio uu 100% ahaa mid markaasi bilow ilaa dhammaad qur-aanka baray. Waxa uu ahaa mid markaasi si weyn qur-aanka aada loogu jeclaa oo markaasi ahaa wadaad, macalin iyo sidoo kale daaci. Si walba xaaladda noqoto, bulshada ku nool Columbus, Ohio ayaa muujinayay sawiro laga soo qaaday iyaga oo booliiska u qeyla dhaaminaya, cadaadisna ku saaraya baaritaanku in ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale muuqanaysay salaad lagu dukanayay goob fagaaro ah, iyadoo markaasi baarista iyo markaan iminka ay sii socon doonto. Cabsi weyn ayaa soo wajahday Soomaalida ku nool Ohio mar haddii la beegsanayo wadaadada Soomaalida ah ee caruurta Mareykanka ku nool macalimiin iyo markaasi waalidiin tarbiyeeya oo dhanka wanaagsan ku tarbiyeeya ahaa. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeenna.
Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir gambaleelka furale, garey shargarey, aarahdaada ka dhiibo. Waxaan idinka codsanayna baaqa si ahataan nabaadiina, saaxiibayaal.